Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee filimka. Ka hor intaynaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii kugu horraysay ee channelkayga aad soo booqato, inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Saxiib, waxba kuma tarayso, sidaa awgeed hanaga bakhaylin. Haddaad intaas ii samaysay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Inoo bilaaba muuqaalka. Cimiladu waxay ku dhowdahay inay aad u xumaato, laakiin Flint wuu iska indha tirayaa digniinteeda. Mayorku wuxuu Flint ugu yeeraa masraxa xafladda, wuxuuna gacanta u geliyaa maqas si uu xariga u jaro. Brent aad buu u xanaaqaa, si riwaayad ah ayuu dharkiisa u tuuraa, kadibna si caro leh ayuu meesha uga baxaa. Flint wuxuu bilaabaa furitaanka xafladda, laakiin si lama filaan ah daruuraha cirka waxaa ka samaysma duufaan baasto ah. Mawjada waaweyn oo cunto ah ayaa hawada ku wareegaya, taasoo nolosha qof walba khatar gelinaysa. Dadku cabsi ayay ku qayliyaan, waxayna bilaabaan inay naftooda la cararaan, iyadoo jasiiradii oo dhan ay noqoto fowdo. Dhanka kale, Cal waxaa ku hoos xanibma buur weyn oo shukulaato ah. Earlna si degdeg ah ayuu u soo ordaa si uu wiilkiisa u badbaadiyo. Markuu Flint arko arrintan, wuu argagaxaa, wuxuuna si degdeg ah ugu laabtaa shaybaarka si uu mishiinka u damiyo. Laakiin mayorku si qarsoodi ah ayuu u dalbadaa cunto kale oo badan, taasoo ka dhigaysa duufaanta mid sii xoogaysata oo sii khatar badan. Flint wuxuu isku dayaa inuu mishiinka damiyo, laakiin mayorku si jidheed ayuu u hor istaagaa. Ugu dambayn Flint wuu iska riixaa oo riixaa badhanka daminta, laakiin mayorku wuxuu ku tuuraa dabacase weyn oo ku dhacaya kontaroolka kuna burburiya nidaamkii Flint gebi ahaanba. Flint isagoo xanaaqsan ayuu qayliyaa, "Taasi waxay ahayd fursadeenii ugu dambaysay ee aan ku damin lahayn." Meel u dhow, Cal wuu dhacaa oo miyir beelaa. Sam si quus ah ayay u weydiisaa, "Ma jiraa dhakhtar halkan jooga?" Mani ayaa hore u soo baxa oo yidhaahda, "Anigu dhakhtar baan ahay, laakiin waxaan noqday sawir qaade anigoo rajaynaya nolol ka fiican." Mani wuxuu sharxaa in Cal galay suuxdin ay keentay cunno badan, laakiin daqiiqado kadib Cal wuu soo toosaa isagoo qufacaya oo dib u neefsanaya. Sam waxay dadka uga digtaa, "Khatartu weli ma dhammaan, duufaano ka sii xun ayaa imaanaya." Waxay ku xirmaysaa kanaalka wararka, waxayna si toos ah u sheegtaa in duufaantan cuntadu dhowaan ku fidi doonto dunida oo dhan. Dhanka kale, Tim wuxuu helaa jaakadii shaybaarka ee Flint oo meel ku dhegan. Wuxuu qaataa jaakadda, wuxuuna bilaabaa inuu Flint raadiyo ilaa uu ka helo isagoo ku dhuumanaya foosto bira. Tim si degan ayuu u weydiiyaa, "Maxaad halkan ku samaynaysaa?" Flint wuu jabaa, wuxuuna yidhaahdaa, "Waxaan isku dayay inaan qof walba caawiyo, laakiin waan fashilmay. Hal abuuradaydu waxba ma tarayaan, anigana dad baa ku dhaawacmay." Tim wuxuu Flint siiyaa jaakadii saynisyahanka ee hooyadiis siisay markii uu yaraa. Taasi waxay Flint xusuusinaysaa inuu naftiisa aamino. Wuxuu jaakada gashada, Steve ayuu la midoobaa, wuxuuna isticmaalaa gaarigiisa duulaya si uu Sam ugu tago. Markuu hareeraha eego, Flint wuxuu arkaa sida roobka cuntada u burburiyey jasiiradda. Wuxuu dadka ka raaligeliyaa, wuxuuna yidhaahdaa, "Waxaan hayaa kood damin kara mishiinka si joogto ah, keliya waa inaan gaaro." Wuxuu dadka ku booriyaa inay jasiiradda si degdeg ah uga baxaan, laakiin mayorku wuxuu dadka ka horjeediyaa Flint isagoo ku qaylinaya, "Wax walba Flint ayaa sabab u ah." Dadkii caraysnaa waxay bilaabaan inay Flint eryaan. Flint wuu baxsadaa, wuxuuna ku boodaa gaariga. Earl ayaa soo dhex gala, wuxuuna dadka ku yidhaahdaa, "Dhammaanteen ayaa arrintan mas'uul ka ah, ma aha Flint oo keliya. Hadda waxa aan u baahanahay waa inaan helno hab aan ku badbaadno." Dadkii ugu dambayn way ogolaadaan, waxayna raacaan Earl. Dhanka kale, Flint, Sam, Manny, Steve iyo Brent waxay si toos ah ugu socdaan mishiinka, laakiin duufaanta cuntadu aad bay u xoog badan tahay, waxna si fiican looma arki karo. Manny wuxuu shidaa masaxayaasha muraayadda. Iyagoo ku dhex jira fowdada, Flint wuxuu arkaa runta: mishiinku wuxuu ku dhex xaniban yahay duufaan cunto oo aad u weyn. Si lama filaan ah, xabo pizza nool ayaa weerarta si ay nidaamka u ilaaliso. Waxay ku dhacdaa muraayadda hore, usbigii koodka daminta watayna wuu ka duulaa gaariga. Flint si degdeg ah ayuu u wacaa aabihiis, wuxuuna yidhaahdaa, "Aabe, waa inaad shaybaarka tagtaa oo email iigu soo dirtaa passwordka daminta." Tim si degdeg ah ayuu shaybaarka ugu ordaa si uu koodka u diro. Manny ayaa wadista la wareega isagoo leh, "Isaga ayaa ka fiican." Flint si degdeg ah ayuu qorshe u sameeyaa, wuxuuna Manny iyo Steve u sheegayaa inay gaariga joogaan. Sam waxay Flint uga digtaa, "Haddii aan 20 daqiiqo gudahood mishiinka u damin weyno, dunida oo dhan way dhammaan doontaa." Manny gaariga ayuu rogaa, taasoo Flint iyo Sam si badbaado leh hawada uga tuuraysa. Brent sidoo kale wuu boodaa. Flint wuxuu hawada dhexdeeda ku dhaca Sam, saddexdooduna waxay lumiyaan jihadii ay mishiinka u socdeen. Iyagoo ku hareeraysan fowdo ayay horay u sii socdaan, iyagoo ka baxsanaya makhluuqaad cunto oo dilaa ah, kana gudbaya webiyo saliid gubanaysa, iyagoo go'aansaday inay mishiinka gaaraan ka hor inta wakhtigu dhammaan. Dhanka kale, Tim wuxuu gaarayaa shaybaarka, wuxuuna wacaa Flint. Flint wuxuu u sheegaa inuu email kusoo diro koodka daminta, laakiin Tim wuxuu qirtaa inuusan garanayn sida email loo diro. Isla wakhtigaas, Earl wuxuu ka sameeyaa doon cunto si uu dadka uga caawiyo inay baxsadaan, laakiin mayorku si lama filaan ah ayuu doonta ugu boodaa, taasoo dadka ka caraysiisa. Ka hor inta qof falcelin samayn, buur weyn oo cunto hadhay ah ayaa soo dumaysa. Dadku qaylo ayay ku cararaan. Earl wuxuu qabtaa Cal, wuxuuna ku boodaa webiga isagoo wata doontii cuntada, wuxuuna dadka ka caawiyaa inay hoos webiga uga baxsadaan. Shaybaarka dhexdiisa, Flint wuxuu aabihiis si taxadar leh ugu sharxayaa sida email loo diro, laakiin si lama filaan ah buur weyn oo cunto ah ayaa kusoo dhacda Tim oo gebi ahaanba ku aasaysa. Isla wakhtigaas, Flint iyo kooxdiisa waxaa weerara digaag waaweyn oo mutant ah. Mid ka mid ah digaaga ayaa Brent liqa. Flint isagoo u malaynaya inay tani tahay dhammaadkii ayuu si ilmaysan u macsalaameeyaa aabihiis, laakiin Tim si lama filaan ah ayuu uga soo baxaa cuntadii hoosteeda, wuxuuna si guul leh u diraa emailka. Flint aad buu u farxaa. Nasiib darro, mid ka mid ah digaaga ayaa liqa telefoonkii Flint.
Digaaggii Brent liqay ayaa si waali ah u boodbooda, Brentna wuu ka dilaacaa. Brent wuxuu noqdaa geesi buuxa, wuxuu ka adkaadaa digaaga, wuxuu soo celiyaa telefoonkii Flint, wuxuuna ku hogaamiyaa dhanka mishiinka. Markay Flint iyo Sam hore u socdaan, waxay ogaadaan in meesha ay ka buuxaan lows. Sam waxay leedahay xasaasiyad daran, sidaas darteed Flint wuxuu ku yidhaahdaa inay dib u joogto. Laakiin Sam si kama ah ayay u taabataa lows, waxayna isla markiiba gashaa falcelin xasaasiyadeed. Isla wakhtigaas duufaano cunto ayaa bilaabaya inay ku fidaan dunida oo dhan, iyagoo sababa burbur aad u weyn. Flint wuxuu Brent u sheegaa inuu Sam ku celiyo gaariga si ay u isticmaasho daawadeeda xasaasiyadda. Flint wuxuu gooyaa xariga, wuxuuna keligiis u dhaqaaqaa dhanka mishiinka. Telefoonka Sam waxay Mani u sheegtaa inay soo noqonayaan. Mani wuu sugayaa, laakiin si lama filaan ah makhluuqaad cunto ayaa weerara, taasoo ka dhigaysa gaarigiisa inuu daruuraha dhexdiisa ku wareego. Dhanka kale, mishiinka sameeya cuntada ayaa ogaada Flint, nidaamkiisa amniga ayaa shaqeeya, mishiinkuna wuxuu bilaabaa inuu weeraro. Flint wuxuu isku qariyaa qaraha weyn gudihiisa si uu uga baxsado weerarka. Ugu dambayn Flint wuxuu gaarayaa kontaroolka, wuxuuna bilaabaa inuu galo koodka daminta isagoo isticmaalaya telefoonkiisa, laakiin waxbaa khaldan. Tim si qalad ah ayuu u diray emailkii qaldanaa. Halkii koodka waxaa yimid video bisad ah. Mishiinku mar kale ayuu shaqeeyaa, wuxuuna si xoog leh u wareegaa isagoo isku dayaya inuu dilo Flint. Tallaabo ugu dambaysa oo quus ah, Flint wuxuu mishiinka ku buufiyaa spray on choice. Socodkii cuntadu isla markiiba wuu istaagaa. Daqiiqado kadib mishiinku wuu qarxaa. Gaariga dhexdiisa Sam waxay isku durtaa daawadeeda xasaasiyadda, wayna soo kabanaysaa. Markii mishiinku burburo, wax walba si tartiib tartiib ah ayay caadi ugu noqdaan, laakiin Flint meelna lagama arko. Sam oo qalbi jaban ayay saaxiibadeed la soo degtaa. Flint gaariga kuma jiro. Waxay si tartiib ah Tim ugu tidhaahdaa, "Waan ka xumahay, wiilkaaga wuxuu ahaa qof cajiib ah." Isla markiiba koox shimbiro ah ayaa Flint si tartiib ah cirka uga soo dejinaya. Dadkii oo dhan farxad ayay ku qayliyaan. Tim wuxuu ku dhibtoodaa inuu dareenkiisa muujiyo, sidaas darteed Sam waxay saartaa qalabkii turjumaadda fikirka ee Steve. Ugu dambayn Tim wuxuu Flint ku yidhaahdaa, "Aad baan ugu faanayaa inaan ahay aabbahaaga." Wuxuu si adag u habsadaa, wuxuuna yidhaahdaa, "Waan ku jeclahay." Sam iyadoo dhoola cadde ku yidhaahdaa, "Aad baan ugu faanayaa inaan ahay aabbahaaga." Wuxuu si adag u habsadaa, wuxuuna yidhaahdaa, "Waan ku jeclahay." Haddii sheekadani kaa dhigtay inaad dhoola caddayso ama ku dhiirigelisay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar.